Ardayaasuuban dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo ay joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo, aynu gudagalno baahintayada qaybaha aanu idiin soo gudbin doono. Dhinaca iyo Soomaaliya, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay soo gabagabeeyeen doorashadii xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo min labada deegaan doorasho ee maamuladaasi dabcan loo astayay inay ka dhacdo ay ku qabteen. Koonfur Galbeed waxay kuraasteedii ugu dambeysay ku qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi, iyadoo ay kasii horeysay inay soo gabagabaysay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ahayd deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan wadarta xildhibaanada kasoo galaya dabcan deegaankaas ee Golaha Shacabka 69 xubnood weeye, iyadoo dabcan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna ay ahayd deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug, iyadana waxaa lagu soo gabagabeeyey kuraastii u dambeysay oo halkaasi tiilay. Waxaana kasii horeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo lagu qabtay doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda waxay ka dhigan tahay labadaasi maamul ay ku biirayaan safka reer waqooyiga xildhibaanadoodii lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho iyo kuwa beelaha Banaadiriga ah oo maalin qura dabcan lagu soo gabagabeeyey doorashadooda. Hadda guud ahaan xubnaha soo kaamil yeelay tirada xildhibaanada waa Koonfur Galbeed, Galmudug, Somaliland ama gobolada waqooyi iyo sidoo kale beelaha Banaadiriga. Waxaa la eegayaa Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dabcan Hirshabeelle sida ay yeeli doonaan iyo xaalkooda sida uu noqon doono haddii Allah awoodalihi uu raalli ka noqdo. Iyada oo lasoo gabagabeeyey ayay dabcan waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey guddiga doorashada heer federaal mas-uulkooda ama dabcan afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Ambasador Axmed Safiino, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, sidoo kale dabcan taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, iyo guddoomiyaha guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa si guud uga hadlay marxaladaha doorasho ee deegaamada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, heerarka ay ku qaadatay sugnaanida iyo haddii ay jiraan inta ay socotay howlaha doorashooyinka caqabado amni oo ay la kulmeen iyo wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adaha ammaanka. Waa kan muuqaalka codadkooda, kusoo dhawaada.
Sidaa daraaddeed doorashada deegaan doorashada Galmudug ee ka koobneed 45 waxay inoogu soo gabagabowday si nabad ah. Waan saddexdii kursi oo u dambeydana waxaan qabanay maanta.
Dalka waxaa Ilaahay mahadiya inaannu goobjoog ka nahay maanta khatinka doorashada Galmudug, gaar ahaan doorashada deegaan doorashada labaad ee Galmudug oo ah magaalada Gaalkacyo oo 11 kursi yaaleen. Ilaahay fadligiisa si aad iyo aad u qurux badan oo sharfan oo mudan ayay reer Gaalkacyo doorashadii dalkana u bileen, doorashadoodiina u hagaajiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka SEIT ee Galmudug iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee Galmudug ka shaqaynayey, guddigayga xubnahayga guddiga doorashooyinka heer federaal iyaguna nagu matalayay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii gacan weyn ka geystay. Waxaan la iloobi karin tiimkii technicalka ahaa ee guddigan la shaqaynaya SEIT iyo ciidamada amniga ee la shaqaynaya sugayay amniga dalka. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka magaalada Gaalkacyo oo runtii ku sabrayay waddooyinka xidhan ee doorashada darteed loo xidhay. Intaa waxaan ku dhaafayaa, annagu haddaan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, maanta waxaanu soo gebagabaynay kursigii 235aad, waxaana noo dhiman 40 kursi ayaa doorashada dalka noo dhiman.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta aan u malaynaya inay noogu dhammaatay si amni ah. Waa ku celinayaa ereygaas, si amni ah oo aan wax dhibaato ah ka dhicin. Waxay ka mas-uulka ahaayeen shirarkii ergooyinkii la qaadayey, la soo celinayey amnigooda. Boliiskii hawshaa qabtay inaan hortiinna iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda uga mahad celiyo.
Sida aan maaragtay sharcigu ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka baarlamaanka, kuraastoodii aa noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77dii kursi si nabad noogu soo dhammaadeen. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka faahfaahiyo amnigii wixii aan kala kulannay. Xagga amniga, intii ay doorashada socotay wax amni daro ah oo quseeya doorashada ma aysan dhicin, marka laga reebo intii doorashada ay ka socotay magaalada Baraawe.
Qolada amni diidka ay ku soo tuureen hoobiyaal magaalada Baraawe oo dad maati ah oo shacab ah ay waxyeelaysa moogay, intii kale wax oo dhibaato amni ah oo ka dhacay intii ay doorashada socotay ma jiraan.
Wahagaaga cododkaasi waxay u dambeeyeen dabcan guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo soo gabagabeeyey doorashadii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku matali lahaa labadaasi maamul goboleed, iyadoona la sheegay laguna ammaanay labadaasi maamul goboleed inay wakhtigii ugu dambeeyey ee loo cayimay ahaa inay 15-ka bishan saddexaad ee Maaj sanadda 2022-ka ay kusoo gabagabowdo doorashada golaha shacabka ay dabcan ka dhabeeyeen. Ayay dabcan kuraastaasi ama shalay kuraasta lagu qabtay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Baydhabo ay ugu dambeeyeen kuraasta Galmudug iyo sidoo kale dabcan Koonfur Galbeed ku harsanaa. Guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedkaasi ama maamul goboleedaasi ayaa lagu ammaanay doorka ay ka qaateen dadejinta iyo sidoo kale dhammaystirka hanaanka doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee labadaasi deegaan doorasho ka soo baxayay. Sidoo kale qaar ka tirsan mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo ku sugnaa dabcan gabagabada soo xiray gabagabada doorashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ku ammaanay dabcan shaqada wanaagsan ee ay qabteen muddadii ay socotay doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacday dabcan guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Isla wararka doorashooyinka ayaynu kusii soconaynaaye, dabcan kadib markii ay soo gabagabowday laba doorasho oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ah ayaa jadwal waxaa soo saaray guddiga doorashooyinka ee heer federaal, iyagoo jadwalkaasi ku tilmaamay xilliga la dhaarin doono dabcan xildhibaanada la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee labada aqal. Madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor, ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen in heshiiskaasi ama sharcigaas ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal gebi ahaanba uu baalmarsan yahay wixii lagu heshiiyey, iyagoo sidoo kalena la sheegay in haddii la jidaynayo ama la shaacinayo jadwal lagu dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay tahay in marka hore ay isu yimaadaan golihii wadatashiga qaranka oo ay ku mideysnaayeen madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale dabcan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona weli laga dhursugayo in maamulada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale aan idhaahde Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle la radeedinayo inay maalmaha soo socda soo gabagabeeyaan doorashada xildhibaanada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwalka soo xareynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad, iyadoo la qorsheeyey in ugu dambeyn 14-ka bisha afraad 2022 la qabto xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in dabcan ay soo ururiyaan dukumentiyada xildhibaanada, halka 24-ta bishan ay mid mid dabcan u hubinayaan xildhibaanada labada aqal ee la doortay. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey in guddoomiyaha guddiga uu 31-da bishan uu ku dhawaaqi doono natiijada guud ahaan xildhibaanada dooran, halka 2da bisha afraad 2022-ka la xareyn doono dhammaan xildhibaanada labada aqal si loo dhaariyo 5ta bisha afraad 2022 ee sanadan aynu ku wada jirno. Ugu dambeyntii guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in 11-ka bisha afraad 2022 ay xoghaynta ama xoghaynta golaha ku wareejin doonaan xogta iyo liiska xildhibaanada. Sidoo kalena 14-ka bisha afraad 2022-ka guddiga oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ay qaban qaabanayaan xafladda dhaarinta xildhibaanada. Hase yeeshee jadwalkaasi waxaa gebi ahaanba ka hor yimiday maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dabcan Galmudug, iyagoo shaaciyey inay sharci darro tahay xeerkan ama sharcigan ama dabcan war-saxaafadeedkan ay soo saareen maamul goboleedyada Soomaaliyeed ama dabcan guddiga doorashooyinka heer federaal. Qoraal ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay qaadeen baa la yidhi tallaabo ka baxsan awoodda, waxayna ka soo horjeesteen balheshadii iyo habraacyada doorashooyinka. Haddaba Galmudug waxa ay caddaynaysaa inaysan aqbali doonin jadwal iyo go'aamo aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaranka. Ugu dambeyntii Galmudug waxa ay ka digaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka dalka. Dhinaca kale qoraal ka soo baxay maamul goboleedka.
Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isagana waxaa lagu yidhi: dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu caddaynayaa inaysan waxba kala soconin jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isku keenista xildhibaanada, shahaado bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaas darteed warqadaasi soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ah. Koonfur Galbeed waxay keliya aqbalaysaa jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyeen madaxda wadatashi qaranka, kaasi oo ku yimid wadatashi ay ka qabteen dhammaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hogaanka maamul goboleedka ama dabcan hogaanka maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, Koonfur Galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalin ah oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeerista iyo qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada la doortay, waajibaadkaasna uu sharcigu siinayo baarlamaanka 10aad, sidii dhacday baarlamaankii sagaalaad oo ah doorashada u dambeysay ee dalka qabsoontay 2016 ilaa iyo 2017kii. Idrus, waxaad moodaa waa la is haystaayahay.
Aad baa laysu haystaa dabcan, inkastoo hadda rajo badan ay jirto, maadaama inta badan deegaanada doorashooyinkii ka socda ay soo gabagaboobeen, wadarta guud oo 275 ahna haatan intooda badan ay runtii soo baxeen oo la hayo. Waxaad moodaa weli sheekadu fanal fari kama qadno weeye. Aad bayna u xiiso badan tahay markaad fiiriso xaaladaha hadda imaanaya ee jira iyo fariinta ka soo baxday Dhuusamareeb iyo Baydhabo.
Aada iyo aad. Haddaan kugu sii raaciyo, in ka badan ama tira ku dhow 236 xildhibaan baa la doortay, 39 keliya dhiman baa layidhi, 16 waa Garbaharey, kuraas ilaa iyo 10 gaaraysa waxay yaalaan magaalada Garowe, sidoo kale Jowhar iyo Beledweyne kuraas kooban baa ku dhiman. Adigu saddex maamul goboleed 39 haddii la yidhaahdo, haddii 15-ka bishan ka dhiman xitaa in laguma soo gabagabayn karo ma muuqato haddii la isku dayo ugu yaraan.
Haddii daacad laga yahay, ha.
Aad iyo aad.
Waa mangal.
Isla wararka doorashooyinka ayaan malaynaya.
Isla wararka Doorashooyinka Mogow ayaanu kusii soconaynaa. Halkan waxaa gacanta ku hayaa war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Gedo, iyadoo oo ay kusoo beegmayso, sidaad ogtahay, in Jubbaland ay sii daysay dabcan 16-ka kursi dabcan deegaan doorashada, inkastoo weli aysan cadaynin Jubbaland halkay ka dhacayso.
Aad iyo halka lagu qabanayo, aad iyo aad.
Bal taa ayaan marka hore dul marayaa. Maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ee dabcan fariintani waxay ku socotaa, sida la sheegay, odayaasha dhaqanka ee leh 43da kursi ee matala Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka 11aad, guddiga amniga doorashooyinka, madasha wadatashiga qaranka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo markuu arkay in maamulka Jubbaland garabka Axmed Madoobe ku fashilmay weji waqtigii loo qabtay inuu doorashada uga qabto labada deegaan doorasho ee Jubbaland, markuu xaqiiqsaday in maamulka Axmed Madoobe jebiyey sharci namber 30 oo ahaa heshiiska 17-ka Sebtembar, kaas oo waajibinayay deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, markuu fahmay in maamulka Axmed Madoobe ka meermeeraya in deegaan doorashada labaad ee Garbaharey doorasho ka dhacdo si waafaqsan 17-kii Sebtembar, markuu xeeriyey mas-uuliyadda ka saaran Jubbaland iyo dadka Gado ka helaan matalaad baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka, wuxuu maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ku wargelinayaa: kow, dhammaan odayaasha dhaqanka ee leh kuraasta 43da ah ee matalaya Jubbaland, kana mid ah 135ta oday dhaqameed iyo odayaasha kale ee doorka kule doorashada. Labo, ergada dooranaysa 43da kursi ee Jubbaland. Saddex, musharaxiinta raba inay u tartamaan kuraasta 43da ah ee loo asteeyey Jubbaland inay muddo 7 cisho ah ku yimaadaan magaalada Garbaharey, halkaas oo lagu qaban doono doorashada mudanayaasha Jubbaland ku matali doona baarlamaanka 11aad. Waxaa doorashadaasi lagu qabanayaa deegaan doorashada Garbaharey si waafaqsan heshiiska doorashada ee 17-ka Sebtembar. Waxaa doorashada qabanaya guddiyada u xilsaaran si waafaqsan heshiiskii doorashada ee 17-ka Sebtembar iyo habraacyadii loo dejiyey, ayaa lagu yidhi. Fariintan waxaa soo saaray oo sii daayay guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Axmed Buulla Gareed. Mogow, mar kale kugu soo laabtee, dabcan Gado iyo Garbahareyba waxaad moodaa in golahoodu ay adkeynayaan oo ay leeyihiin kuraasta way dhacaysaa, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland waa Garbaharey. Ma jirto sabab looga meermeero, ma jirto sabab looga cagajiido, mana muuqato dabcan aragti ah sheegaysa in meel aan ahayn Gado in lagu qabanayo doorashada, inkastoo warar kale ay soo baxayaan oo laakiin aan hubanti ahayn, aarteena aysan xaqiijin karin, ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu cadaadis ku saarayay in lagu qabto Ceelwaaq, oo isaga hadda ah degmada keliya ee Gado ka mid ah ee maamulkiisa gacantiisa ku jirto, oo ciidamo dabcan Kenyaan ah oo AMISOM ka tirsanna Ay amniga gacanta ku hayaan.
Aad iyo aad.
Maxaa ku daraysaa?
Cabdiruuso, dabcan inta la ogyahayba arrimahan doorashooyinka hadda dalka Soomaaliya iyo xildhibaanada socda ay gabagaba ayay ku dhow yihiin. Intii ugu badnayd oo 200 iyo wax ka badan 30 xildhibaan waa la doortay. Tiro 30meeyo gaaraysa ayaa iyadana la sheegaya inay weli dhaman yihiin. Tirada ugu badan waxay ku dhaman yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo dabcan la doonayo in maalmaha soo socda ay kuraas iyaguna dabcan ay soo saaraan. Marka inta ugu badan hadda waxaa isha lagu fiirinayo Puntlandna maaha, Hirshabeellena maaha, waxaa isha lagu fiirinayo waa kuraasta taalla magaalada Garbahaarey ee 16-ka, iyadoo kuraastii taallay magaaladaasi jadwalkeedii doorasho ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Waxaa la isleeyahay uu khilaafkii jiray ee in Garbaharey la aado iyo in Kismaayo lagu soo koobo iyo in magaalo kale la aado ahaa xaguu ku dambeeyey. Waxaan ognahay dadka qaarkood waxay leeyihiin in hadda lasoo saaro jadwalkan doorashooyinka ee Garbaharey waxaa keenay dabcan markii maalintii shalahayd ay soo gabagabeeyeen doorashada maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa war soo saartay iyadoo tilmaantay inay dhiirigelin iyo mudnaan ay siisay, mahadcelin ay u jeedisay madaxda Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay tilmaantay inay nasiib xumo tahay in maamulada kale ee dhimanay aysan dabcan aysan soo dhammaystirin jadwalkii doorashada iyo xildhibaanadii soo baxay. Marka si guudba marka loo yimaado, waxaa laisleeyahay war-saxaafadeedka ay Maraykanku soo saareen iyo iyagoo hore u sheegay inay dad fiisa xirayaan oo xayraad ay saarayaan madaxda Soomaalida qaarkood ayaa keentay in maanta ama xalayba ay soo daayaan jadwalkii intii doorashadii kuraasi dhimnayd, laakiin xilligii la qaban lahaa weli aan si fiican loo cadayn. Marka si guudba waxaad moodaa doorashooyinku waa iska dhammaanayaan, Garbahareyna ugu dambeyn xal unbaa la keeni doonaa. Madaxda Jubbaland waxaa laleeyahay iyagu waxay ku cadaadinayaan dowladda dhexe iyo ra-iisul wasaaraha in ama Kismaayo lagu qabto ama magaalo kale oo ay maamulka Jubbaland ka taliyaan ay joogaan, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la la-yahay ama fursad kale oo dabcan dhexdhexaad ah oo labada dhinacba meel isugu keentaan weli jirin baa laleeyahay, iyadoo maamulka gobolka Gedo ay leeyihiin doorashadanadan waa qabsan karnaa, ammaankeedana waan leenahay.
Aada iyo aad magu waxyaabaha hadda ammaanaya ama dhiirigelinaya inay Garbaharey doorasho ka dhacdo, haddaysan arrimo siyaasadeed oo kale aysan jirin, horta amni darro wax looga baqa ma jirto. Waxaan daawanaynaa hadda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo Baydhabo ka hadlayay. Taliyuhu wuxuu ammaanay shaqada booliiska Soomaaliyeed, siday u maamuleen una hagaajiyeen guud ahaan deegaanada doorashooyinku ay ka dhaceen: Garowe, Boosaaso, Baydhabo, Baraawe, Jowhar, Beledweyn, Muqdisho, Gaalkacyo iyo Dhuusamareebo, oo runtii ay u qireen booliiskii hay-adaha kale amniga ay la shaqeynaya oo kuwa AMISOMba ay ku jiraanba inay door fiican ka ciyaareen nabadgelyada, xaqiijinta goobta iyo in dabcan la kaxeeyo oo lasoo kaxeeyo ergada wax dooranaysa. Si guud taliyaha booliisku wuxuu sheegay inaysan wax dhibaato ah ilaa ay hadda jirin oo ay la kulmeen, marka laga reebo qarax dabcan ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo lagula eegtay ergo dabcan oo ka mid ah xubnaha reer waqooyiga oo ka soo laabtay dabcan doorasho, oo xubnana ay dhinteen, xubnana ay dhaawacmeen, laakiin inta kale waxaad moodaa in la xakameeyey guud ahaan amniga. Garbahareen waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala Koonfur Galbeed ee yacni Ee ugu amniga badan, ee ugu amniga badan ee Soomaaliya.
Jubbaland.
Marka inkastoo arrimo siyaasadeed oo kale ay jiraan.
Aada iyo aad. Hagaag Cabdiruuso, dabcan doorashooyinku waa iska gabagabo. Waxaa la rajeynayaa un bal maalmaha soo socda, iyadoo kuraas badan jadwalkoodii lasoo saaray, in ilaa iyo 15-ka bishan hadda ka dhiman intaan Ramadaanka la gaarin, hadduu Leeba nabad lagu gaarsiiyo, inay 39-ka xildhibaan inta tirada lagu sheegay ay soo gabagaboobi doonaan, iyadoo la ogyahay doorashadu inaysan ahayn doorasho qof iyo codoo waqti badan u baahan, oo ay tahay ergooyinkii inay baxaraysan yihiin oo mar horeba ay doorashadii bilaabatay. Dabcan la ogyahay kuraas dad ku tartamaya, inta badanna madaxda maamul goboleed lagu eedeynaya inaysan doorasho qaban, xulasho ay qabteen, marka laga yimaado Hiiraan oo Beledweyne iyo sidoo kale Gaalkacyo kuraas taalle oo lagu tartamay oo ilaa iyo wareegga labaad lagu kala baxay. Marka wararka doorashooyinka iyo dabcan iyo Soomaaliya haddii aan intaas kaga baxno, isla Soomaaliya iyo dabcan doorashooyinkeeda intaynaan ka bixin, Cabdiruusow, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa dabcan waraysi ay bixisay waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanku ay dadaal ku bixinayso sidii Soomaaliya u heli lahayd madaxweyne la aqbali karo.
Su-aashaas ayay dad badan isweydiiyeen oo ah madaxweyne la aqbali karo oo dabcan Maraykanka iyo uu danta uu ka leeyahay Soomaaliya qaadi kara waa madaxweyne noocee ah? Ilhaan Cumar ayaa muddooyinkii u dambeysayba dabcan waxay tilmaamaysay in loo baahan yahay in doorasho dalka ay ka dhacdo, iyadoo weliba kasoo horjeestay hanaanka madaxweyne Farmaajo uu dalka u maamulayo, tilmaantayna inay muhiim tahay in doorasho la qaban doono, iyadoo la ogyahay dabcan Ilhaan Cumar inay xubin muhiima ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee dabcan iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda, ama aan idhaahdee aqalka Koongareeska Maraykanka. Marka waraysigan ay bixisay ayay hadda waxay tilmaamaysaa inay muhiim tahay in la helo madaxweyne Maraykanku uu aqbali karo, taasoo la leeyahay waxay caddaynaysaa ama hadalkaasi uu imaanayaa iyadoo Maraykanku uu dadaal kala duwan ku bixinayo sidii doorasho dalka uga dhici lahayd, madaxda Soomaalida qaarkood uu cunaqabateyno kala duwan kusoo rogay, iyo isagoo safarada iyo dabcan xanibay waxa loo yaqaano dabcan inay wadamo kale iyo system kale ay maraan. Marka haddii warbixinta iyo dabcan Ilhaan Cumar qoraalkeeda aan u dulmaro shacabka Soomaaliyeedna daawanaya, xildhibaanka Koongareeska Maraykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar ee Soomaalida Maraykanka ah ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay dooneyso sidii Soomaaliya inay Soomaaliya hesho madaxweyne la aqbali karo oo ku yimaada doorasho hufan. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay Soomaaliya inaysan haatan lahayn wax madaxweyne ah, iyadoo sheegtay in madaxweyne Farmaajo uusan lahayn wax sharciyad ah oo madaxweynenimo ah, maadaama uu wakhtigiisii loo doortay ama dalka Soomaaliya inuu ka taliya loo doortay uu dhammaaday. Soomaaliya hadda madaxweynaheeda wakhtigiisii wuu dhammaaday, hadda inay madaxweyne haysato camal ma ahaan sharci ahaan, marka waa in aan ku dadaalnaa sidii ay Soomaaliya ku heli lahayd madaxweyne la aqbali karo, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Ilhaan sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan u baahnayn in maalin kasta doorashadeeda dib u dhacdo Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dal kale aanay ka suurtageli lahayn in sida Soomaaliya doorashadu dib u dhacdo. Bishii Disembar ee sanadkii hore, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa uga baaqday madaxweyne Farmaajo inuu xilka ka dego. Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegay shaqadii loo egmaday, waxaa la joogaa xilligii uu meesha ka bixi lahaa. Doorashada wakhtigeedii dheerana dabcan wakhtigeediina inay ku dhacdo ayay ahayd, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa in doorasho la qabto, ayay hore u sheegtay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa kusoo beegmaya saacado ka hor inta aysan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka soo saarin bayaan ay ku sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto kuwa carqaladeeya hanaanka doorashada iyo sidoo kale hufnaanta dalka Soomaaliya. Hadalkan Ilhaan Cumar ayaa la tilmaamayaa inuu kusoo beegmayo sidoo kale iyadoo wasaaradda ama dabcan aan idhaahdee safaaradda Maraykanku uu Soomaaliya ku leeyahay war ay soo saartay ay ku sheegtay inay ka niyad jabsan tahay hanaanka ay doorashooyinka u wadaan qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kan Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo iyagoo ay weli aan soo dhammaystirin dabcan wakhtigii loogu talagalay inay soo dhammaato doorashooyinka. Ilhaan Cumar ayaa marar kala duwan waxa ay naqdisay siyaasadda guud ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo eedeeda ugu weyn u cuskatay in madaxweynaha wakhtigiisii uu ka dhammaaday, muhiimna ay ahayd inuu doorasho la isku waafaqsan yahay uu dalka Soomaaliya guud ahaantiisa ka qabto, iyadoona dabcan la tilmaamayo inay Ilhaan Cumar dabcan ay xubin fircoone ka tahay wasaaradda iyo sidoo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ama aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka.
Magu waa mahadsan tahay. Dabcan arrimaha kan waxay dhammaantood kusoo biyo shubanayaan siyaasadda Soomaaliya iyo doorashadeeda. Waad ogtahay daneeyayaasha arrimaha Soomaaliyana qayladhaan ee runtii kama aysan dhammaan ilaa ay hadda way wadaan, oo waxay ku dadaalayaan in doorashooyinkan daba dheeraaday ee Soomaaliya mar un lasoo gabagabeeyo si loo ilaaliyo xasiloonida waddanka iyo sidoo kale horumarka dowladnimo iyo dhismaha hay-adaha dowliga ee dalka, maadaama waddanka uu kasoo kabanayo dagaalo sokeeye. Dhammaan sidaa la socota, beesha caalamkana intooda badan waxa ay taageero maaliyadeed, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale dabcan mid diblomaasiyadeedba ku bixinayaan soo kabashada Soomaaliya. Marka waxa ugu muhiimsan waa doorashooyinka oo dareen badan uu ka jiro, maadaama aad og tahay in muddo kordhin baarlamaankii waqtigii uu ka dhammaaday uu sameeyey xoogaa dood iyo xasaasiyad ay abuurtay.
Aad iyo aad. Ma la oran karaa iyadoo Soomaalida lagu kari lahaa muddo hal sano ku siman, haddaysanba ka badnayn, doorasho qabta, doorasho qabta, in cunaqabatayntii uu Maraykanku ugu hanjabay madaxda Soomaalida inay wax badan iska bedeshay, maadaama Wax hadda 2 bilood ku siman markii laga soo bilaabo ilaa iyo January sanadkan ilaa iyo Maajo hadda aan joogno, labadaas bilood doorashada golaha shacabku ay aada u dhaqaaqday, xildhibaanadii ugu badnaydna la doortay. Ma la is odhan karaa dabcan madaxda Soomaalidu hanjabaadii dowladda Maraykanku saameyn bay ku yeelato, cabsi laga qabo in midkood cunaqabatayn la saaro, qaarkoodna looba diiday inay u tartamaan xilka madaxweynenimo oo ay raadinayaan oo laleeyahay way raadinayaan? Ma la is odhan karaa cabsidaasi way keentay inay ugu yaraan Maaj 15-keedii 39 xildhibaan keliya ay dhiman yihiin oo maalin lagu dooran karo?
Magow, haddii meelo badan wax laga fiiriyo, wax badanna la xuuraamiyo oo la eego xaaladda jirta, ha waa la oran karaa, sababtoo ah beesha caalamka door weyn bay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaaliduna intooda badani way u dhaga nugul yihiin inay dabcan ay maqlaan fariimaha ka imaanaya halkaas, waana midda keenaysa hadda in aad aragtay tan iyo markii handadaadaha iyo hanjabaaduhu soo baxeenba inuu xoogaa dardar ay runtii ku socdeen, inkastoo la odhan kara xitaa weli waxba kamaysan dhaqan galin, sababtoo ah Maraykanku waxa uu taageerayay in muddo kordhinta labaad, isagoo walaac ka muujinayay 15-ka bisha tan waa March bartamaheeda in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka. Waxaad moodaa in ka mida ayaa aqbashay fariimihii oo qaadatay, halka weli in kale oo ka mid ahna ay banaanka joogto. Marka fariinta Maraykanka waxna way bedeshay, docda kalena weli waxaad moodaa in si weyn saameynteedu sida loo moodayay ama loo tuhmayay ama loo haystay inaysan si dhaba u noqon.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.